Xulka degmada Axmed Dhagax ayaa 5-2 uga soo badiyey xulka degmada Gacan Libaax xilli kulankooda uu furitaan u ahaa tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa ee shirkadda Astaan Cable ay ka daafurtay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium waa magaalada Hargeysa. Maxamed Xaamo oo ka tirsan xulka degmada Axmed Dhagax ayaa noqonaya ciyaartooygii ugu horreeyey ee saddexley ku dhaliya tartanka intii la bilaabay. Waa 14-ka bisha Dulxija 1440, maalinimo Khamiisa. Magacaygu waa Axmed Tayo Qaran. Kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowno, xulka degmada Axmed Dhagax ayaa 5-2 uga soo badiyey xulka degmada Gacan Libaax tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa ee Astaan Cable ay ka daafurtay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Qaybta hore ayaa xulka degmada Axmed Dhagax uu awooday inuu ku hogaamiyo natiijo 2-0 xilli qaybta hore ay kusoo dhammaatay 2-0, iyadoo labada gool ee qeybta hore lagu soo dhaliyey ay u kala dhaliyeen xulka degmada Axmed Dhagax weeyaane Maxamed Xaamo iyo Cabdiraxmaan Takar. Cabdiraxmaan Takar ayaa noqonaya gooldhaliyihii ugu horreeyey ee tartanka, isagoo markaasi xulkiisa degmada Axmed Dhagax u dhaliyey goolka furitaanka guud ahaan tartanka. Qeybta dambe ayaa xulka degmada Axmed Dhagax ay halkooda kasii awoodeen goolasha saddexda ah, waxaana u kala dhaliyey mar kale laba gool oo Maxamed Xaame ah oo markaasi gool ahaan gool kulaag amba afka qalaad waxa loo yaqaano penalty, iyo hal gool oo markaasi Maxamed Doox oo nooca loo yaqaano laaga xorta ah. Balse dhinaca kale, xulka degmada Gacan Libaax ayaa labada gool ee kulanka uu ku dhaliyey waxaa u kala dhaliyey Saleebaan Cabdi Aadan iyo Abshir Xasan Maxamed. Si kastaba haatee, xulka degmada Axmed Dhagax ayaa 5-2 uga soo badiyey xulka degmada Gacan Libaax tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa ee Astaan Cable ay ka daafurtay Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Sideedda degme ee tartankan ka qaybgelaya ayaa kala ah degmada Maxamuud Haybe, degmada Axmed Macalin Haaruun, degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Maxamed Mooge, degmada 26-ka Juun, degmada Axmed Dhagax, degmada Gacan Libaax iyo degmada 31-ka Mey. Intaasna waxaan kusoo afmeeraynaa wararkii Malcab. Tan iyo kulan dambe, waa dhammaan bahdi Malcab, anigoo Axmed Tayaa iyo dhammaanteeda isku duubano idin leh nooli kulante, nabadgelyo.